Lagu dhafaa lagu dhammeeyay. Haddaan guriga hoos laga dhidhibin dhowr maceeliyini. Dhibiciyo dabaysha dhuftuu dhan isu raacay, waxay dumarku saa uga dhigeen yaanu dheeliine. Waxay dumarku saa uga dhigeen yaanu dheeliine. Dhadigiyo labood baynu nahay labada dhoomoode. Raggu waa dhaqaalaha kore dhiilka loo culoye. Dhabta hooyo kama maaraniyo.
Baa inaga qorayo, malaa'ig buu u dirtay.
Waxa qoyska sida looga dhigay yaanu dheeliine.
Malaa'igaan iyagu meel kale u shaqo tegayn, laakiin carabkeennaa usoo shaqo tegaya. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid.
Waxaan qoyska sida looga dhigay yaanu dheeliine.
Waxa uu ku dhawaaqaba waxa qoraya baa Ilaahay uhi mid catiidahoo tirinaya, raqiibahoo ilaashanaya.
Dhagaa maqaalka dhacya indhaha dhalan wanaaggeena.
Haddaad adigu waxyaabo kale tirsanayso ood lacag tirinayso oo adduunyo iyo dad iyo waxaad ilaashanayso oo tirinayso, isaguna aduu ku tirinaya.
Lafaa dhereeran dhuuxiyo hilbahan laysku wada dhabay.
Waxaad ku tiraabaysaabuu tirinaya. Arrin aada u cajiiba weeye.
Dhaqdhaqaaqa ruuxiyo wadnaha waayirada dhiga. Dhadhanshaha gasiinkiyo ilkahan dheefta lagu rugo. Dhulmada qarsoone kaskiyo manka lagu dhehay. Dhabbaday cunnadu sii martiyo dhisha lagu qaato. Dhudhumada laxaadkiyo gacmahan xoogga lagu dhehay. Mid haddii la dhimo ruuxu waa kala dhantalmay. Wuxuu boqorku sida nooga dhigay yaanay dheeliine.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi alkiraam wasalama tasliima kaiira kabiira. Ama bacd, akhawaati fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, mowduuceenna maanta oo ah xifdu lisaani can ilxaraam, carabkoo laga ilaashado xaaraanta, fiihi najaatu lyowm, badbaadadeena ku jirta. Carabku wax badan buu qofka bani aadamka ah ku halaagi karaa kuna badbaadin karaa. Waxaynu ka soo qaadan doonaa uun guud ahaan inaynu wax yaroo kooban ka ishaarno dhibaatooyinkiisa iyo faa'iidooyinkiisa, iyo gaar ahaan xanta iyo isku dirka inaynu wax ka soo qaadanno kooban. Marka hore walaalayaal, waxa mudan inaynu ogaano nicmooyinka Ilaahay uuna siiye u waaweyn inuu ku jiro carabku. Min nicam illaahi alcadiimati calayna, inuu nicmooyinkaa yahay daraaddeed ayaa Ilaahay Qur'aanka kariimka ah inoogu manno sheegtay. Hada alcudw, xubinkaa isaga ah, organkaa kooban, Ilaahay baa inoogu manno sheegtay. Alam najcal lahu caynayni wa lisaanan wa shafatayni wa hadaynaahu najdayn. Saddexdaa xubin baa Ilaahay inoogu manno sheegtay. Qofkii bani aadamkaa miyaanaan sinin buu lahay carab, laba indhood, laba debnood iyo carab. Alam najcal lahu caynayni wa lisaanan wa shafatayn, miyaanaan qofkii siinin? Haddii aan intaa siiyey baa Ilahay wuli labadii indhood iyo labadii debnood iyo carabkii, muu ku mahadnaqo, muu isticmaala dhinaca xalaasha wanaagsan. Carabku waxaa mar kale Qur'aanka Ilaahay uu ku tilmaamay inuu nicmo yahay, si kale uu yahay. Alraxmaanu callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu albayaan. Alla wuxuu uhi Ilaaha raxmaanka ahi waa ka Qur'aanka soo dejiya, bani aadam ka baray, qofkiina abuuray. Callamahu albayaan, waxa uu baray sida wax loo caddeeyo. Maxaa wax lagu caddeeyaa? Carabka lagu caddeeya, carabka iyo codka. Marka qofkii la ammaanaya waxaa la yidhaahdaa waa qof codkara oo aftahana Oo hadal yaqaan ah. Qofkii kalena waxaa la yidhaahdaa waa qof agnaan ah oo aan afkiisa la fahmi karayn. Haddii qofku aanu carabkii lahayn, waxba ma cadcadayn karo. Waxaa laga yaabaa dee qofka damiirkiisa waxa ku jira hadduu qoraal yaqaanana inuu waxuun ka yaro sheeg sheego, haddii aanu qoraal aqooninna inaan waxbaba laga fahminba. Waa idinka arkay dhegoolayaasha aan waxba qorin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo tilmaamaya nicmooyinka Ilaahay ina siiyey inuu ka mid yahay carabku, waxau ihi: inna min albayaani la sixra. Aftahanimada qaarkeed baa sixir ah, oo qofka sixirku siduu u kala wareejiyo baa qofka codkarka ahayna uu u kala wareejin karaa. Nin aflaa abaar ka baxa bay yidhaha Soomaalidu. Qof af leh ayaa oo carab leh ayaa abaar ka baxa. Lidaalik baa qofku haddii uu waxba caddaysan kari waayo, ciil baa dila iyo cadho. Soomaalidu waxay idhahdaan maalintii midhka geedka kugu dhaafaa gurxan gurxan ayuu yeeshaa habeenkii, gurxan fardood buu kugu yeeshaa habeenkii. Oo haddii aad maalintii waxba cabiri kari weyda markii aad dacwoonaysa ama doodaysa, habeenkii oo dhan baad ka murugootaa. Waxaa Rabbuna uu tilmaamayaa subxaanah dacwaddiisanuu u soo dhiibay rususha inay wasaa'il lahayd iyo dariiqooyin ay rusushu dadka ku gaadhsiin jireen. Dariiqada koowaad wuxuu Qur'aanku ka dhigay carabka, bilisaani qawmi. Rasuul kastoon soo diraba waxaan ku soo diraya baa Ilahay uhi carabka qoladiisa, carabka qoladiisa ayaa Ilaahay uu ku soo diray. Markaasaa luqadiisuu dadka rasuulkaasi wax ku fahamsiinaya. Nebi Muuse calayhi salaam Ilaahay wuu ka aqbalay ergadii uu u dirayee Fircoon ugu tegay iyo dacwaddii uu qaadayay, laakiin waxyaabuhu ka cawday waxaa ka mid a carabkiisa oo xoogaa guntinahay kusii tahay oo aanu siduu doonaya mararka qaarkood wax u caddayn karayn. Markaasaa waxau ihi: rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. Ilaahayow, rabbi ishrax lii sadrii, Ilaahw laabtayda ballaadhi oo cadhadiisa iyo ciilkiisa Fircoon aan u adkaysto. Wayasir lii amrii, ilaahw arrinkaygana fududee. Waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii, si ay hadalkayga u fahmaan. Ilaahayow guntinta iyo jalaqda carabkayga ku yara si ah Ilaahayow iga furo. Ilaahayna waa ka furay. Carabku markaynu eegno wadaa'ifka iyo shaqooyinku inoo qabto, qofka faalijku kaga dhacun baa dareemi karaa. Qofka faalijku kaga dhacay carabka ee uu carabkiisu dhaqdhaqaaqi kari waayey, kaasunbaa wadiifooyinka iyo shaqooyinka uu carabku inoo qabanayo baa dareemi karaa. Waxa uu carabku ka qayb qaataa calaalinta aynu raashinka calaalinayno noocyadiisa kala duwan. Wuxuu ka qayb qaataa liqidda raashinka la liqayo. Wuxuu ka qayb qaataa dhareerka celintiisa. Wuxuu ka qayb qaataa luqmada ama waxa aynu calaalinayno inuu ilkaha u celiyo, oo haddaanu carabkii jirin ilkuhu waxba ma calaalin karaan. Qaybta u horraysa dheefshiidka waxaa Ilaahay u sakhiray carabka inuu soo qaban karo wax. Xayawaankuna dhirtaabuu ku daaqaa iyo cawska. Qofka bani aadamkiina hadduu isdhaa carabkiisa wax ku soo qabso cunnada, wuu ku qabsan karaa. Waxa Ilaahay u awood u siiyey inuu afka nadiifiyo iyo ilkaha, oo nadaafadda qayb hore ayuu ka qaataa carabku intaan cadayga la gaadhin. Inta u muhiimsan Ilaahay ilkuhu inoogu nadiifiyaa iyo afka wixii raashinaha galay iyo qowlalada. Waxaa Ilaahay u sahlay miishaarta isweydaaranaysa ilkaha ee aragteen inuu iska ilaaliyo, iyagoo ilkuhu wax calaalinayo si cajiiba wax u calaalinaya ayaa haddana carabkii uu ka badbaadaya, raashinkiina wuu celinayaa, wuu dhex socdaa. Bal hadda u fiirso, muddo dheer marka aad wax cunto mar baa laga yaabaa inay ilkuhu carabka taabtaan, kadibna afka dhowr cisho aad kasii damqato. Carabku wadiifooyinku qabto wey.
Waa sariicu alxarakati fi lkalaam ila aljihaati sit. Marka uu qofka bani aadamkii hadlayo, kumanyaal kelmadood buu ku dhawaaqi karaa oo intaasoo luqadood oo kala duwana, kumanyaal kelmadood ayuu carabku kari karayaa. Waxa uu yahay xubnaha kuwa ugu dhaqsaha badan ama ugu orodka badan buu ka mid yahay, sida ka arkaysaan hadalkeenna. Wuxuu kaga duwan yahay xubnaha kale, lixda jihaba uu u dhaqaaqaa, horay iyo dib iyo labada hareerood iyo kor iyo hoos. Dibna waad u celin kartaa, afarta jihaba waad u dhaqaajin karaysa. Carabka wuxuu Ilaahay inoo wadaaca dhigay laba nicmoo aada u waaweyn oo qofka bani aadamka ah marka ay ka tagaan labadaa nicmo, mid waliba gaar ahaan magtiisa ay u noqonayso. Waa nicmada kalaamka iyo nicmada dhadhanka. Qofka bani aadamka haddii carabka wax laga dhufto oo dhadhankii uu waxba dhadhamin kari waayo, waxa uu xaq u yeelanayaa magtii oo dhan, iyadoo xataa carabkii uu joogo. Culimada caafimaadku marka ama biolojku ay ka warramayaan habka uu carabku wax u dhadhaminayo, dee intuu noocuu kala saarayo waa adiga arkay, dhanaankii iyo macaankii iyo intii u dhaxaysay iyo kulaylkii iyo qabowgii, mid walba unugyo gaara oo dhex fadhiyo Ilaahay dhex dhigay ayaa Rabbi uu ku diyaariyey. Hadalka intiisii badnayd xarfaha xuruufta aynu ku hadallo intooda badani carabkay ka soo baxdaa. Lixda xarafe xalqiga iyo intan debnaha mooyaane, makhaarijtu sida ay u badan yihiin iyo xuruufta lagu hadlo siday u badan yihiin carabkay ka soo baxaa. Carabku cajaa'ibka uu leeyahay iyo inuu yahay nicmo Ilaahay uuna siiyo aada u weyn, qofkii caqlili aad buu u dareemayaa. Cali bnu Abi Taalib, Allaha ka raalli noqdo, ummadduu baraarujinayaa, waxa uu leeyahay: acjibuu lihada alinsaan. Waxaa la yaabtaan qofkan bani aadamka ah, la yaaba. Yanduru bishaxmin wayatakallamu bilaxmin wayasbacu bicadmin wayatanafasu min kharmin. Waxa uu qofka bani aadamkii wax ku eegayaa buu ihi xaydh. Ishu waa maxay ka koobantay? De waa xaydhaa yare meesha taalla, xaydhaa yar buu wax ku eegayaa oo iftiinkaa aad aragtiyo nuurkaasi ka soo baxaya. Wayatakallamu bilaxmin, waslad yar oo sentimitiro kooban ah oo carabkiiyana Ilaahay codkaa iyo hadalkaasuu dhex dhigay. Wayasmacu bicadmin, waxa uu qofka bani aadamkii ku maqlayaa laf. Quwadda awoodda maqalka Ilaahay wuxuu dhex dhigay labadeenna lafood, labadaa daloole madaxa. Wayatanafasu min kharm, carjowna waa ka neefsanaya qofkii. Waa cajaa'ib mudan in la eego carabkii. Waxaynu uga jeednaa inaynu baraarujinno inuu horta yahay nicmo weyn oo Ilaahay uuna siiyey oo qofka waayaa inuu garanayo. Qofka waaya markuu arka dadkiioo wada sheekaysanaya, marka isagoo wax doonaya uu cabiri kari waayo, taasi runtii culays bay ku tahay qofka. Intaa waxaynu ku dhaafi karnaa carabku wadiifooyinka uu qabto iyo nicmonimada uu yahay inaynu isku baraarujinno si aanu inoola sahlanaanin, Ilaahayna aynu ugu mahadnaqno subxaanahu wa tacaala. Awalan waxaanu mudan yahay in loo isticmaalo wixii Ilaahay uu raalli ka yahay uun, lagana ilaaliyo wixii Ilaahay ka cadhaysiinaya subxaanahu wa tacaala. Waayo waa ceeb, waa abaaldarro, iyadoo wixii Ilaahay uu kugu deeqay wuxuu kuu diiday aad u isticmaasho. Carabka waxaa la yidhaahdaa allisaanu sagiiru ljirmi wa cadiimu ljurmi. Waa sagiiru ljirmi, wuu yar yahay xajmigiisu iyo inta uu leegyahay, laakinahu cadiimu ljurmi, dembigiisu wuu weyn yahay oo wax naar kugu waariya dee waxa uu ka soo baxayaa carabkii oo gaalnimadii ah. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo ka digaya waxa uu leeyahay: akharu khataaya bni aadama fii lisaani. Xadiidkii saxiixa ah, qofka bani aadamkaa gafafkiisa inta u badani waxay ka timaadaa carabkiisa. Akharu nnaasi dunuuban akharuhum kalaaman fima laa yacniih. Xadiid kaloo saxiixa wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, qofka ama dadka ka ugu dembi badani waa ka ugu hadal badan, waayo hadalkii xigmaddii baa ka madhan, wixii wanaagsanaabaa ku yaraan.
Waxa xunbaa fara badan doona kolkaad hadalka badiso. Abuubakar Sidiiq iyo salafkeennii wanaagsanaa in badan bay ka warwari jireen carabka, iyagoo dadka kale tusaale u noqonaya. Abuubakar Sidiiq waxaa la arkay maalin maalmaha ka mida isagoo carabkiisa haya. Wuxuu leeyahay: inna haada awradani almawaarid, aniga kaasunbay halaagaya, jarka naareed ka iga tuuraya waa carabka ah. Waa Abuubakar Sidiiq, Allaha ka raali noqdo. Asxaabigii jaliilkaha Cabdulaahi bnu Mascuud isaguna mahadhadaasoo kaleu reebayaa. Waxa uu leeyahay: yaa lisaanu qul khayran taslam taghnam, uskut min qabli an tandam. Carabow, khayr ku hadal si aad qaniimadu hesho, iska aamus intaanaad murugoonin ka hor. Carabka in laga ilaaliyo wixii xun faa'iidooyin badan baa ku jira. Waata la idhaahdo fi sukuuti salaama, inaad wixii shara ka aamusto badbaadaa kugu jirta, qofkii naar buu kaga badbaadaya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxauna leeyahay dadka waxa ugu tuura afgembi naarta xasaa'idul alsina, carabadu waxa ay xagaafeen, dembiga uu carabku geystay ayuunbaa afgembi qofka naarta ugu tuura. Carabkoo aad haysato faa'iidooyinka laga helayo waxaa ka mid ah inuu qofkii iimaankiisii u dhammaystirmo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay dadka carabkooda ka rumeeyey Ilaahay ee aan qalbiga ka rumaynow, ka daaya carabkaa dadka ku garaacaysa, carabka dadka ka daayo, cawrada muslimiinta ha raacraacina. Waxaa ku jira carabkoo aad haysato inaad Ilaahay musaacado iyo mucaawano ka hesho oo awliyadiisu ay ku heliso Rabbi subxaanahu wa tacaala. Lidaalik baa waxa uu leeyahay, sida riwaayada sugani ay tilmaamayso, Abubakar baa maalin maalmaha ka mid ah nebiga agtiisa nin baa ku caayay calayhi salaatu wasalaam. Ilaan dad waa faduul badan yihin, qaarkood baa meeluu nebigu fadhiyo wax ku caayaya. Abubakar wuu iska aamusay. Markuu ishayn waaye mar saddexaad uu caayay, wuu u jawaabay. Nebi Maxamed meeshuu ka kacay calayhi salaatu wasalaam, wuu la hadlay rasuulkiioo waxa uu yidhi: intii horeba waad fadhideen la icaayaye, maxaad markii aan anigu jawaabay uga kacday? Wuxuu yidhi: intii hore malag baa diyaar ahaa, isaga ayuu beeninayey, adigana wuu ku saacidayey. Markii ay isku barbardhacdeen ee aad u jawaabtay, meeshii intuu malaggii ka baxay adiga kuu hiilinayay ayaa shaydaan uu soo galay. Anigoo Nebi Maxamediina meel shaydaan yimi waan iskaga kici buuri rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka shaydaan bay u siraadan tahay meesha cid lagu cunayo ama lagu xamanayo ama la isku ceebaynayo. Malaa'igta ayaa ka agdhow kuuna hiilinaysa qofka isagu dadka badbaadiya, laakiin isaga wax laga sheegayo. Intaa markaynu ka nimaadno walaalayaal, waxaan akhriyi doonaa nusuus aayaad iyo axaadiidba leh oo cidda ay la hadlaysaana innaga ay tay ummaddeenna islaamka hadwalaynu joognaba Ilaahay baa kitaabkiisa inagula hadlaya, rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam axaadiidtiisa saxeexa buu inagula hadlaya. Taa macnaheeduna inaynu dhagaysanno, aynu dhagaha ugu yaro raaxayno oo aynu iska dhaafno arrintu ma aha, laakiin arrinku waxa weeye inuu dhaqan noqdo. Hadduu dhaqan noqon waayo waxaynu dhagaysanaynaana qiyaamaha waa layna su'aalayaa. Daliilkaa waad haysay, waanaad fahamtay, maxaad kaga camal fashay? Waxaad noqonaysaa un caalimkii cilmigiisa ku camal fali waayo unbaad noqonaysa. Ilaahay baa waxa uu tilmaamay carabkoo la sii daayo oo lagu sii daayo waxa la yidhaahdo xanta iyo xaaraanta, bal xumaanta uu leeyahay buu muuqaal ka bixiyey Ilaahay. Ilaahay baa wuxu uhi: walaa yaktab bacdukum bacda an yuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuhu wattaquu allaha ina allaha tawaabun raxiim. Barhkiin barhka kale yuu xamanin, waxa xanta laydhaa iska daaya baa Ilaahay wui. Muuqaalkeediina Ilaahay wuu sheegay mid fadiico aada uga digayo. Waxau idhi: miyuu midkiin jecel yahay inuu walaalkiiyo meyda cuno? Maya, waa karaahiyaysanaysaa. Haddaba walaalkaaga maqani wuxuu la mid yahay qofkaa qof dhintay oo walaalkaagii abtirsiimo oo kale ah, isla markaana aad hilibkiisii cunayso.
Alla waxa uu xusayaa xubnaha uu inoogu deeqay ee cajiibka ah, ee sida carabkaynu ka soo warrannay iyo wixii la mid ah, in iyaga laftigooda la su'aalayo maalinta qiyaamaha. Qofku waxa uu adeegsaday xubinka laftiisiiba hadli doona. Alla waxa uhi: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina asamca waalbashara waalfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Xubnihii oo dhan baa mas-uula. Xubnihii Ilaahay uu kuu deeqay ee uu ku siiyey waa mas-uul. Xubinkii baa la weydiinaya, waxaa la leeyahay hebel muxuu kugu isticmaalay? Isaguna Ilaahay waxba kama qarin karee wuu jawaabaya. Waxaa cod inaga daldalmaya habeen iyo maalin inta aynu soo jeednaynu ku hadlayno, waxaad ku xisaabtantaa inuu liis ku qormayo. Ilaahay baa inaga qorayo, malaa'ig buu u dirtay. Malaa'igaan iyagu meel kale u shaqo tegayn, laakiin carabkeennaa usoo shaqo tegaya. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Waxa uu ku dhawaaqaba waxa qoraya baa Ilaahay uhi mid catiidahoo tirinaya, raqiibahoo ilaashanaya. Haddaad adigu waxyaabo kala tirsanayso ood lacag tirinayso oo adduunyo iyo dad iyo waxaad ilaashanayso oo tirinayso, isaguna aduu ku tirinaya. Waxaad ku tiraabaysaabuu tirinaya. Arrin aada u cajiiba weeye. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxeexaynka ku sugnaa, isaga oo ummadda aada ugu digaya, abhinaya oo ka joojinaya waxa xun, waxa uu leeyahay: man kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka Ilaahay iyo aakhiro rumeeyey, kii aan Ilaahay iyo aakhiro rumaysnayn dee wuxuu doono odhan doonaa. Qofka Ilaahay iyo aakhiro rumaysani khayra ku dhawaaqa ama ha iska aamusa buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Nebiga waxaa la su'aalay: ayu lmuslimiina afdal? Muslimiinta keebaa u fadli badan? U lacag badan lama odhan, ula laandheeraysana u xoog badanna lama odhanine. Asxaabta rasuulku waxay weydiinayaan maxaa tayada iyo qiimuhu ku jiraa? Muslimiinta keebaa u fadli badan oo u qiimo badan rasuulka Ilaahayow, Ilaahay agtiisa? Wuxuu nebigu uhi: man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Dadkay muslimiintu qofkay ka badbaadaan afkiisa iyo adinkiisa, afkiisa iyo gacantiisa, een ummadda gacanna waxba uga geysanoo noqonin gacan ku dhiig leh, afkana waxba uga geysaninoo noqonin carab ku dhiig leh. Gacan ku dhiiglaha waxa la mida carab ku dhiiglaha. Waa xadiid isaguna saxeexaynka ku sugan, nusuustaynu akhriyayna. Wuxuu Nebi Maxamed tilmaamay calayhi salaatu wasalaam jannada aynu baadi doonaynaaba inay ku jirto afkaynu haysanno uun aynu xaaraan ka hayno. Ma aha inaynu xalaal iyo waajib iyo sunno ka hayno. Wixii khayra waa loo isticmaalaya, ku anfacaya, waaba laynagu dhiirigeliyo, qaarkood baa faral ah. Waxaa laga haysanayaa waa wixii xaraama, xaraamtii weeye. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna fakhidayhi adman lahu ljanna. Ummadduu baaq u soo jeediyey. Waxa uu leeyahay: yaa ii damaanad qaadaya inuu ilaashanayo, xaaraan ka ilaalinayo afkiisa iyo ibtiisa, aniguna janno aanu damaanad qaadaa buu leeyahay rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Kaadhka jannadaba waxaynu ku helaynaa afkaynu ilaashanno. Marka ibtii iyo afka, cawradiina inuu xaaraan iyo sine ka ilaaliyo, afkiina xaaraan uu ka ilaaliyo. Bal labaduu simaya eg nebigu, xantii iyo beentii iyo iskudirkii oo carabkii ah iyo xaaraantii iyo sinadii, labadaasuu isku lifaaquu israaciyey. Waxaa xadiidka laga faa'iidaysanayaa kabaa'iru dunuub. Waxyaabahan aynu ka hadlaynaa maaha dunuubta yaryar ee salaadii lagu dhaafayo weysada, laakiin waa dunuubta waaweyn ee qofku jeeruu ka toobadkeena aan laga dhaafayn. Waxa inoo sahlana aragteen. Waxa uu Nebigu Maxamed xusaya calayhi salaatu wasalaam kelmadda inala dhib yar ee aynu sida hawsha yar u daldalayna maanta inay keeni karto naar aad uu qofku ugu fogaado, hal kelmad oo kooban. Markaasuu nebigu waxau idhi: ina alcabda layatakallamu bilkalima maa yulqii laha baalan yahwii biha fi nnaari abcada mima bayna almashriqi waalmaghrib, calaa macna alxadiid aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii saxeexaynka. Qofku hal kelmad buu ku dhawaaqaya, uma arkayo kelmaddaasi wax mushkilada inay leedahay. Wuu iska yidhi uun waxaanaynu ka hadlayna uu mid ka mida iska yidhi, sababteeda Ilaahay wuxuu ugu raaridayaa naarta masaafad ka fog bari iyo galbeed, halkay qoraxdu ka soo baxday halkay ka dhacdo, masaafad intaa isu jirta ayaa Ilaahay kelmaddaas sababteeda qofkaa naarta ugu sii raaridaya. Waa ayaan darre aada u weyn. Asxaabiga la ydhaha Sufyaan ibnu Cabdilaahi, waa xadiid saxiixo Tirmidu warinayo, nebigu la hadlay calayhi salaatu wasalaam, meel muhiima buu weydiiyey, mowduucaynu ka hadlayno maantana khusaynaysa.
Wuxuu nabiga ku yidhi: maa akhwafu maa takhaafu calaya? Waxaan ku su'aalayaa waxa aad ugu cabsi badantay aniga, shaygaad iigu cabsi badantay ee aad iiga digi lahayd, rasuulkii Ilaahayo, waa maxay? Anigu su-aashaasun baan ku weydiiyey buui. Wuxuu ku horumarayaba muu weydiinine, wuxuu ku halaagsamayaa buu weydiiyey. Afhayeen buu inoo yahay innaga, wakiil buu inooga yahay asxaabigu. Midhaynu nebiga u baahnayn in lainoo weydiiyaa buu inoo weydiiyey. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam far waaweyn buu ugu jawaabay, far waaweyn. Kolkaasuu carabka caaradiisu isqabtay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Intuu carabka isqabtay baa waxa uu leeyahay: haada, haada, anugu kaasunbaan kaaga cabsanayaa, carabkaasunbaa ku halaagi karoo naar kugu ridi karee, kaasuun ilaasha buu nebigu asxaabigaa ku yidhi. Waa asxaabtiisii uu tarbiyeeyey mid ka mid ah. Waxa uu tilmaamayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa xadiid isaguna sugan, Tirmidi warinayo, qofku haddii uu haysan kari waayo carabka oo uu sii daayo, qalbiguna inuu qombabayo, oo carabku inuu qalbigu qallalo oo uu qombobo oo bilaa khayr uu noqdo, waxa sababa carabka, carabkaa sababu noqonaya. Markaa nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa tukthir alkalaama bigayri dikri illaah, fa ina kahrata alkalaam tumiitu alqalb. Hadalka ha badinin, hadal aan dikri iyo diin iyo khayr ahayn ha badinin. Haddii aad badisana qalbigaa qallali. Qalbiga Ilaahay ugu fog ee ugu necab yahay Rabbina waa qalbiga qallalay. Ilaahay quluubta haynoo qooyo. Waxaanu nabigu xusayaa calayhi salaatu wasalaam mar kale, asxaabtu way xikmad badnaayeen, rasuulka Ilaahay baa tacliimiyey. Waxa ay hadalka ka su'aalayeen nebiga halka uu ka macyahay ee uu ka qiimo badan yahay. Cuqbatu bnu Caamir asxaabiga la yidhaahdaa wuxuu: Nebi Maxamed baan su'aal weydiiyey aniguna ka duwantii asxaabigii hore weydiiyo, si kale u dhigay. Wuxuu uhi: man najaatu yaa rasuula Allah? Maxaa lagu nabadgalaa? Kii hore wuxuu weydiiyey: maxaad shaygaad iigu cabsi badanteen iska ilaaliyaa waa maxay? Asxaabiganina wuxuu weydiiyey: maxaa lagu nabadgalaa? Annagu waxaanu jeclay inaanu naar ka nabadgallee, maxaanu kaga nabadgeli karnaa buu nebiga su'aalayaa calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu idhi: amsik calayka lisaanak walyasacka baytuk wabki calaa khati'atik. Xadiidka xasanka ah. Waxaan kuu sheegi lahaa carabka hayso, gurigaaguna ha ku qaado, gefkaagana ka barooro. Haddii aad in ciduun u barooran lahayd, naftaada u barooro u oy, gefka aad samaynaysana ka murugood, gurigaaguna ha ku qaadee dadka kale ha dabagelin, carabkaa iyo codkaana ka haysa wixii xaaraana. Taladaa Nebi Maxamed uu bixiyey ninkaa kuma koobnee, sidaa aynu sheegnay qof walba halkiisay ku haysataa, qof walbana waa xil saaran inuu xumaanta noocaasa iska ilaaliyo. Carabku khatar badan buu leeyahay. Carabku wuu ka duwan yahay xubnaha kale. Carabku waxyaabo badan oo mumayisaadoo dheeraada buu leeyahay. Mashaakilka ugu badanina isaguu ka yimaadaa, guusha ugu badanina isagay ka timaadaa, oo isagaa Ilaahay lagu rumeeyaa, isagaana lagaga gaaloobaa. Sidaa daraaddeed ayaa mar kasta oo waagu baryo wuxuu idhi rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, xubnaha kale oo dhammi carabka ayay u dullaysan yihiin, way u afduuban yihiin, way ka warwarsan yihiin oo way ka walaacayaan. Marka waagu baryo, idaa asbaxa bnu aadam fa ina alacdaa'a kullaha tukafiru lisaan. Qofkii marka waaguu baryayna bani aadam, xubnihii kale oo dhammiba carabkay u dullaysan yihiin, way khushuucsan yihiin, waxay ka dhigayiin sidii wax afduuban oo kale, oo way yaabyaabsan yihiin oo waxay leeyihin talo maxaa idinkaga soo fuli. Marka xubnihii kale oo dhami waxay ku badbaadi karayaan in carabkii la ilaaliyo. Waxaa xusid mudan walaalayaal, markaynu hoos u soo degno, carabku waxa uu la mid yahay jariimadda laga geystaa, ta laga geysta gacanta, ee lagu geysto rasaasta, ee lagu geysto hubka, xoolaha la dhaco, dhiigga la daadiyo, dadkiiyo dunyada la boobaa unbay kelmadda inaga soo baxaysaana la mid tahay. Sidaa daraaddeed baa nebigu ummaddan markuu sagootiyaya xajat alwadaac waxa uu leeyahay: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada. Xadiidkii saxiixaynka ku sugnaa Abibakar uu warinayay, dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo sharaftiinna buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, intuba waa idinka xaraam. Sida bilaha xurmada leh iyo xaramkuba uu xurmo u leeyahay, xurmadanaaba kasii daranba. Marka cirdigii oo sharaftii, qofkii la xantay sharaftiisaa meel laga dhacay, dadkii la isku diray sharaftoodiibaa meel laga dhacay, kii carabka lagu xaqiray sharaftiisiibaa meel laga dhacay.
Marka waa carab kudhiiglaa jiri karaya sidaa uu gacan kudhiiglaba u jiray, saasuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu ka warramayaa waxyaabaha qaarkood oo innagu aynaan uba aqoonin inuu xan yahay ama xumaan yahay, ayuu nebigu ummadda u tilmaamayaa inuu xan yahay. Xantu tacriifiyo waxau ihi alghiiba dikruka akhaaka, tadruuna ma alghiiba? Dikruka akhaaka bimaa yakrah. Xadiidku Muslim buu ku sugan yahay. Xanta waxaa la idhaahdaa walaalkaa oo wuxuu karaahiyaysanaya aad ku miisto oo aad hortiisaba ka tidhaahdo. Waata aynu inagu nidhaahno xan uma naqaano, waynu dafirsanayna xanta. Waxaynu nidhaahnaa maan xamanina waan ku xariira bay idhahdaan dadku, weliba dumarku idhaahdaan maan xamanin laakiin hortiisaan ka idhi. Haddaad hortiisa ka tidhaahdo walaalkaa wax uu karaahiyaysanayo waa xan weeye. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam ummaddiisa, asxaabtiisa, ooriyihiisa wuxuu ku tarbiyeynayey in aanu ku eeganin wixii xun iyo xanta. Caaisha waxay leedahay rasuulkaan maalin maalmaha ka mida la hadlay, waxaan idhi xasbuka min Safiya annaha kada, Safiya waxa kaaga filan inay caynkaa tahay, mabay badinin, way gaaban tahay. Kelmaddaasumbaan idhi bay tii, way gaaban tahay. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa ka xumaaday, gabadhaa muslimadda ah ee la xantayna waa difaacay. Markaasaa wuxuu leeyahy kelmaddaad ku dhawaaqday waa cantuugay ka dhigantay qofkan hal mar hilibkiisii aad rudhay. Haddii intoo afka laga soo saaro badweynta lagu ridi lahaa dhiig bay tarrixi lahayd, dhiig bay tarrixi lahayd. Marka kelmaddii baa nebigu wuxuu ka dhigay sidaa qur-aankuba uu sheegay, hal mar inay qofkii cantuugtay aad ilkaha iyadoo uga buuxsanaysa, dabeetana ay hilibkeedii cunto, dhiig bay tarrixi lahayd buu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Muuqaalkii aayadoo kale inoo sheegaya, saxaabiyaddaana wuu uga digay, halkaana wuu ku joojiyey, kow iyo kasii warrantoona ma odhanin. Mar kale waxaa nebiga uga sheekeeyey qof bani aadamaan ku yidhi hebel waa sidaa, jooji buu nebigu yidhi. Caaisha wuu hakiyo, wuxuu yidhi ma jecli in qof wax la iiga sheego anigoo aniguba intaasoo ceeba leh. Waa rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, anigoo aniguba kaa iyo kaa leh, waana lii kada wa kada, oo waxyaabo gefafahoo la iga tirin kara ay jiraan, inaan anigu tayda ku mashquuloon saxa mooyaane suuragal maaha inaan cid wax ka sheego. Bal hadda siduu inoo edbinaya eeg nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed walaalayaal, cudurkani waa cudur inagu badan, culimo iyo caamo iyo rag iyo dumar, waa khatarta keliyaha ina hayse weeye. Waxaa laga maarmaana markaad walaalkaa oo xan ku jira maqasho inaad joojiso, kii kaa maqnaana aad difaacdo, kanna dembiga ka joojiso, adiguna aanad la wadaagin. Nebigu saasuu ku bushaareeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu leeyahy man radda can cirdi akhiihi radda allaahu can wajhi nnaara yowma alqiyaama. Xadiidkaa Tirmidi warinaya xasanka ah. Qofka walaalkii, rag iyo dumar mid kasta ha ahaado, sharaftiisii oo meel lagaga dhacaya difaaca yidhaa ka daaya, hebel ka daa, heblaayo ka daa, ha ku wadin xumaanta, Ilaahay maalinta qiyaamaha wejigiisa wuxuu ka difaacaa naarta. Inuu Ilaahay naar inaga difaacana baahi weyn baynu u qabnaa. Marka difaaca naarta waxa aynu ku heli karaynaa inaynu walaalaheenna la cunayo ee la hafayo ee la xamanayo inaynu difaaci karno, aynaan u jiibinin. Dhaqankii asxaabtuna sidaasuu ahaa. Citbaan ibnu Maalik waxa uu leeyahay nebigu maalin maalmaha ka mida buu su'aalay, su'aal buu weydiiyey, waxau idhi ayna Maalik ibnu Dukhsh? Asxaabigaa Maalik la yidhaahdaa mee? Ninkaa Maalik ma arkayee mee? Nin kalaa tiraabayoo waxau idhi daalika munaafiqun laa yuxibu Allaha wa rasuulah, kaasi waa munaafiq Ilaahay iyo rasuulka aan jeclayn, muxuu iman waaye? Wuu difaacay rasuulku sala allahu calayh wasalam. Wuxuu idhi ha odhanin, towxiidku ku dhawaaqayaa, miyaanad maqlay inuu laa ilaaha illa allahu yidhi? Qofka laa ilaaha illa allahu yidhina waa ahlu janna. Halkiibuu ku joojiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Mar kale Kacab binu Maalik sida uu inoo warinayo, iyadoo Kacab uu ka maqan yahay rasuulkii asxaabta, dagaalkii uu ka hadhay, ayaa rasuulku u weydiiyo asxaabtiisa had iyo jeer wuu tabi jiray kuwa maqane. Wuxuu idhi maa facala Kacab? Kacab ma arkayo, ma joogee, xagguu tegey? Ninbaa markaa hadlayoo waxau idhi xasbuhu burdaah, xabasahu burdaah, dee labadiisa faraqee uu eegaya iyo go'a uu maaragtay macawistiisa uu daawanayo, xaragadiisii baa inaga reebtay buu, waa ilaa muxuu soo raaci waayey mujaahidiinta weeye. Nebigu intaanu hadal baa waxa soo booday asxaabiga la odhan jiray Mucaad ibnu Jabal. Ninkiibuu deedifeeyey, waxau ihi bi'sa maa qulta, maa calimnaa calayhi ilaa khayran. Xadiidkii saxiixaynka ku sugnaa, hadal xun baa tidhi buu, iyada uu nebigu maqlayo. Nebi Allow, ninkaa waxaan khayr ahayn kuma ogin, wax sharoonu ka sheegaynaana ma jiro. Sida loo baahan yahay walaalayaal, Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisa uu ku tarbiyeeyey waa sidaa weeye. Waxaa jira xagga shareecaddeenna xaaladaha qaarkood oo la oggolaaday qofka bani aadamka in wax laga sheegi karo daruuro iyo duruuf daraaddeed. Kuwaasina inta badan kuwaynu qofka wax uga sheegna ma aha. Sababahan soo socda la'aantood baynu qofka wax uga sheegnaa oo aynu innagu wax isaga sheegnaa oo la isku eedayo inkaari ay ka dhacday. Arrimaha qofka wax looga sheegi karo waxaa ka mid ah isagoo maqan attadallum, inaad ka dulmi sheeganayso, gef iyo gardarro uu kugu sameeyey haddii aad ka sheeganayso, waa la ogol yahay isagoo maqan inaad wax ka sheegi karto, wax kooban oo intii qaadiga u baahnaaya. Ilaahay baa waxau ihi suuratu nisaa dhexdeeda: laa yuxibu allaahu aljahra bisuu'i min alqawli ilaa man dulim. Hadal xun in kor loo qaada Ilaahay ma oggola qofka la dulmiyey mooyaane. Qofka la dulmiyey Ilaahay waan oggolahay buuhi inuu dulmigiisa sheegto oo dadka wixii wax uga qabanaya udhaa hebel waxaa iyo waxaasuu igu sameeyey, si arrintiisa wax looga qaban karo. Arrinta labaadee wax qofka arrintaasina waa tii ay Hinda sheegaysa oo ninkeedii bay ka cabatay Abi Sufyaan, waana tii lahayd waa bakhiil, nebi Allah oo masaariiftaan u baahanay nama siiyo. Nebiguna arrintaa xalkeediibuu u sheegay, muu odhanin ninkan ha xamanin, waayo rasuulku garsoorihii ummaddu ahaa. Sidaa daraaddeed baa wixii ay sheeganaysay uga jawaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha qofka wax laga sheegi kara waxaa ka mid ah alisticaanatu calaa taqyiiri lmunkar, iyada oo ciddii madaxda u ahayd loo sheegayo si munkarka iyo gefka uu samaynayo looga joojiyo. Markaa qofkii wuxuu leeyahay hebel waxa iyo waxaasuu sameeyey, ninkii madaxda ahaa buu sheegayaa. Marka waxaynu u baahannahay arrintaas si aan bulshadu u eeganin in wax laga qabto oo dembigaasi aanu sii soconin. Taana waxa uu daliila xadiidka saxiixii sida uu tilmaamayo suuratulmunaafiquun waa sababtay ku soo degtay. Asxaabiga la odhan jiray Zayd ibnu Arqam oo asxaabtii yaryarayd ka mid ah ayaa wuxu uhi waxaan maqlay munaafiqiintii oo rasuulka xamanaya sala allahu calayhi wasalam. Warkiibaa nebiga soo gaadhsiiyo o waxa iyo waxaasay maanta munaafiqiintu sheegaya. Markii nebigu iyagii weydiiyeyna waxay dhahaan ha ka yaabin, ninku waa nin dhallinyaro ah, waa ciyaal, ragganina waa rag waaweyn, malaha warkan wuu ismoodsiiyey, wax jiraba ma aha, wallana waaba raaciyeen. Inankii yaraaba halkii bay ku aamusiiyeen. Ilaahay baa u hiliyey subxaanahu wa tacaala. Suuratulmunaafiquun buu soo dejiyey oo munaafiqiintii iyo hadalladii ay yidhaaheen si cad u dhigdhigaysa oo ka warramaysa. Waa qofkii caasiga ahaa iyo khatartuu ummadda ku hayay in wax laga sheegi karo. Waxaa ka mid a iyaduna istiftaa, taana hore inuu soo marray inuu qofku cid fatwo weydiinayo. Waanay fiican tahay hadduu sheekh wax weydiinaya halka odhan la hebel baa waxaa iyo waxaa sameeyey inuu idhaahdo bal ka warran qofka sheekh waxaa iyo waxaa sameeya xaalkiisu muxuu noqonayaa, si jawaabtiina u heli karo qofkiina aanu waxba magaciisa u soo qaadin. Waxaa ka mid a xaaladaha qofka wax laga sheegi karo marka aad tashi doonayso. Qof baa qof doonaya inuu guursado, qof baa qof doonaya inuu la shuraakoobo, qof baa qof doonaya inuu shaqeeyo, qof baa qof doonaya inuu madax ka dhigo, qof baa ayaaba la dooranayaa oo la soo saarayaa. Xaaladahaasoo kale qofkii wax kooban waa laga sheegi karaa intii lagu maarmi karaa. Sidaa daraaddeed ayaa asxaabiyadda la odhan jiray Faadima bintu Qays waxay doontay inay guursato. Dhowr nin baa soo doonay, Mucaawiye iyo Abiljahmi baa ka mid ahaa. Rasuulkay la tashatay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka waa wada qaar kami qaarkiin waa arkeen, kutubta waa ka akhrideen. Markaa waxa uu nebigu leeyahay labadaa nin, Mucaawiye iyo Abiljahmi, midna kulama taliya, midna dee biilkii baanu haysanoo waa sacluug, midka kalena dumarkuu garaacaayo, waxaa laga yaabaa dee qoysku inuu saa ku burburi kara weeye macnaha. Midba waxbuu ku sababeeyey. Marka Usaame ayuu kula taliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam inay guursato. Laakiin taa macnaheedu maaha qofkii in la dhigdhigo oo wax fara badan laga sheego oo ceebihiisoo dhan lasoo qufo. In koobanood isleedahay qofkan malaa wuu ku yara baraarugi karayaa ayuunbaa habboon in laga sheegi karayo. Sidoo kale waxa wax looga sheegi karaa an yakuuna mujaahiran bilfisq, hadduu macsiyada kor u qaadayo oo dadka macsiyada kuba faanayo, oo marka xumaantii looga digay isagu macsiyadaabuu dadka ku abaabulayaa, tusaalu ku yahay. Nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, albaabka markuu soo garaacay buu nebigu lahaa iidanuu lahu bi'sa akhulcashiira, qof qaraabo noqda isagaa u xune ka fura. Markii dambu hadalka u yara dabciye waa tii Caaisha weydiisee uu lahaa dadka waxa ugu liita kuwa sharkooda laga baqaya la iska busteeyo. Marka ninkani macsiyada ayuu la jahrayay. Xaaladaha qofkii wax aad ka yara sheegi karaysa uu karaahaysanaya waxaa ka mid ah marka la tacriifinayo qofka ama la tilmaamayo, tilmaan laga bixinayo.
Waa hebel hebel, waa lagu garan waaye. Hebel hebel weeye, hebelkii halkaa joogay waa lagu garan waaye. Marka waad odhan karaysa waa ninkii odayga ahaa dhagaha lahaa, ama waa qofkii laangadhaha ahaa, ama waa qofkii deecaynka ahaa. Marka taasoo kale macnaheedu waxa weeye in qofkii lagu garto uun. Marka horeba ha ku bilaabin sida dee dhaqankeennu yahay, ee magaciisa caadigaa sheeg, hebel hebel ama heblaaye hebel. Hadduu qofkii garan waayo si kooban markaa inaad u sheegi karto naanaystiisa. Taasi waa mid weeye. Waxa kaloo walaalayaal uu diiday islaamku shayga loo yaqaano iyadana namiimiyanimada ama isku dirka, oo ah naqlulkalaami bayna annaasi calaa wajhi alifsaad, dadkii hadalka loo kala qaado si la isugu diro, madaxa la isugu dhifto, labadii saaxiibka ahaa, labadii ehelka ahaa, labadii qoyska ahaa, labadii ummadda islaamka ka mid ahaa, in hadal loo kala qaado, walow hadalkaasi hadduu doonayo runba ha noqdo, runba ha noqdo, iyadoo lagu ifsaadinayo wax. Haddii dadka hadalka loo kala qaadayo, dhexdooda lagu heshiisinayo, lagu walaalaynayo, beenba ha ahaatee taasi xalaal bay noqon karaysa. Ilaahay qur'aanka kariimka ah waa ceebeeyey qofka noocaas oo kale ah. Markaasaa waxa uu leeyahay hammaazin mashaa'in binamiim. Nin gaala baa Ilaahay 8 tilmaamood buu ku sheegay. Waxaa ka mida sideedda mashaa'in binamiim, waa mid dadka dhexdooda la socda isku dir. Waxa isku dirka la idhaahdo waa ka aynu u naqaano innagu naarafuuf, dad axibaa oo walaala oo asdiqaa ayuu ka xun yahay wada socodkooda, ama heblaaya ay ka xuntay. Dabeetooyinkiisa xun gaalkaa waxaa ka mida inuu dadka isku diro. Weylun likulli humazatin lumaza, hamzi iyo lamzi waa ceebayntii iyo xantii iyo hadalkii xumaa. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Aayaadka ayay kuwaasi ka mid yihiin ka digaya carabka kiisa xun iyo weliba isku dirki. Xagga axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam markaynu u baydhno, asxaabiga la yidhaahdo Xudayfa wuxuu warinayaa xadiid saxiixaynka ku sugan. Nebi Maxamed wuxuu leeyahay isagoo inoo tilmaamaya dadkoo la isku diro waxa laga dhaxlo, laa yadkhulu ljannata namaam, jannada Ilaahay ma galo qofka dadka isku diraya. Ifkanba waxaynu ordaynaa, aynu cibaadaysanaynaa, aynu camal falaynaa inuu janno helo. Tiibaa Ilaahay uu ka karoosgaraynaya, ka xaaraantinimaynaya qofkii dadka Ilaahay kala kaxaynayay ee ka xumaa wada socodkooda iyo walaaltinimadooda. Cabdilaahi ibnu Mascuud waxa uu warinaya nebigu ummaddu la hadlay calayhi salaatu wasalaam, alaa unabi'ukum malcida hiya namiima alqaalatu bayna annaas. Xadiidkaa Muslim baa wariyey. Ma idiin sheegaa buuhi waxa loo yaqaano cidada oo ah been abuuradka, beenta iyo been abuuradka ma idiin sheegaa dhabta ah? Waa dadka hadalka loo kala qaado ee loo kala geeyo ee lagu kala eryaya buu leeyahy rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Abi Hurayra xadiid kala warinaya, wuxuu Nebi Maxamed leeyahay calayhi salaatu wasalaam, saxiixaynku ku jira xadiidku, tajiduuna shara annaasi dalwajhayn alladii ya'tii haaulaa'i biwajhin waya'tii haaulaa'i biwajhin. Qofka laba wajiilaha ah ayaa ugu shar badan dadka. Ciddan war buu la imanayaa, warna wuu ka qaadaya, wuu ka geynayaa. Qofkaa dadka warka un ku kala dhex wada, dadka ku kala dhex wada, kaasiibaa wuxuu nebigu u bixiyey dilwajayn, dhanxiir. Dhinacna waa xiiran yahay, dhinacna timuu ku leeyahay, waa laba wajiile. Qofba weji buu u dhigayaa, wejigii uu lahaa ee liitay mid aan ahayn oo wanaagsan ayuu isku muujinayaa. Marka arrintu noocaasoo kale tahay, dadka Ilaahay inuu qofkaas u shar badan yahay, u shar badan yahay ayuu rasuulkii Ilaahay tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam. Cidda loo digayaana yaynaan nusuusta isdhaafinin xaawaleeyay, waa innaga. Qofkaa warka qaadaya, rag iyo dumar midkuu doonaya ha ahaado, walaalkiisa kale ku dhufanaya, waa khalqiga Ilaahay ka u shar badan buu ayuu leeyahy Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtiisa markuu tarbiyadaynayay nebigu wuu la hadlay asxaabta, markaasaa waxa uu leeyahay laa yuballiqunii axadun min asxaabii calaa axadin shay-an fa innii uxibu an akhruja ilaykum wa ana saliimu sadr. Xadiidkaa Tirmidi baa warinaya. Asxaabtayda war ha iga keenina. Aniga nebigu ma dirsan jirin qaar sirdoonoo dadka dhexdooda dee usoo basaaso oo usoo dhegadhegeeyo dhuudhaasa, laakiin wuxuu leeyahay aniga qofna war ha iga keenina asxaabtayda ka mid a. Waxaan jecelahay inaan idinla noolaado oo aan idiin imaado anigoo laabtaydu ay caafimaad qabto, waayo cudur baa laguu gelinayaa qofka wax lagaaga sheego iyadoo laga yaabo inaanu waxaa lagaaga sheegay qabinba.
Marka rasuulku wuxuu deedayaa naxliga iyo nacaybshiyaha iyo nashuushada laga dhex abuuraya isagii asxaabtiisa. Qofnaba aniga war ha iga keenina buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, xataa kii ka sheega ha ka keenin buu leeyahy rasuulka Ilaahay. Waxaynu sii raacin lahay, walaalayaal, qisas koobkooban oo qaarkood dhaceen wakhtigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, qaarkoodna waaqiceennan iyo wakhtigeennan ay dhaceen, oo muujinaya isku dirka iyo xumaanta ay leedahay xantu. Qisaskaa waxaa ka mid ah qisada saxiixa ku sugan. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, habeenkii lay dheelmiyey caalamka kole Ilaahay geeyey, dad badan baa Ilaahay tusiyey. Waxaan arkay buuhi qolyo iyagu ciddiya leh, rag iyo dumarba ha ahaadeen, ciddiyay leeyihin, waa dhaadheeryihin ciddiyahaas, naxaas bay ka samaysan yihinoo sida kuweennan qaar jabaya maaha. Dadkaasi ciddiyahaasunbay wejigooda iyo laabtooda intaa hore ee qofka ina soo qaabilsan intaasunbay ku hiigayaan, oo dhiigga ay ka sii daynayaan, oo nabarra ay u yeelayaan, oo hilibka ay ka soo fujinayaan. Shaqadoodaba waa intaa. Waa qofkii oo ciddiyo dhaadheer, ciddiyo dhaadheer baa ka taagan oo Ilaahay u sameeyey, wejigiisii iyo laabtiisii unbuu sidaa ugu hiigaya. Hadday dumar tahayna ilaa naasaheeda qaarkaa hore o dhan ay sidaa ugu hiigaysa oo qofkii dhiiggiisii ugu fushuuqaya. Markii aan weydiiyeyna waxa uu malaggu iigu jawaabay buuhi, aladiina ya'kuluuna luxuuma annaasi wa yaqacuuna fii acraadi annaas. Calaa macna alxadiid, waa kuwii dadka hilibkooda cuni jiray, xaman jiray, waa kuwii dadka sharaftooda jeexjeexi jiray ee ummadda wax ka sheegi jiray baa Ilaahay sidaa cashar uga dhigay oo sidaa abaalmarintoodii laga dhigay. Waa qiso. Qisada labaad waxay tilmaamaysaa nebigu inuu soo maray calayhi salaatu wasalaam laba xabaalood. Labadii xabaalood wuxuu ka maqlayaa waxaan dadka kale ka maqlayn, oo Ilaahay baa nebiga waxyaabo durugsanna aragsiin jiray, sida habeenkaaba waxaa loo aragsiiyey, waxyaaba aynaan maqlayna waa la maqashiin jiray. Dadka xabaalaha ku jira wuu maqli jiray, ku jannaysan iyo ku cadaabanba. Markaa nebiga Ilaahay calayhi salaatu wasalaam waxa uu maqlay dig iyo demta iyo qub iyo qacda ka baxaya dadka halkaa lagu cadaabayo. Markaasaa nebigu waxau idhi, labadan xabaalood dadka ku jira la yucadabaan wamaa yucadabaani fii kabiir, ama axaduhumaa fa kaana yamshi bayna annaasi binamiima, wa ama alaakharu fa kaana laa yastabri aw laa yastatir min albowl. Labadan qabri dadka ku jira way cadaaban yihiin, waxaanay ku cadaaban yihiin waxay nala sahlan oo dadka aan la weynayn ee la kooban oo la yar. Midi waxa uu ahaa kaadida aanu iska basrin jirin oo aanu iska hagaajin jirin, ka kalena wuxuu ahaa dadka dhexdooda ayuu la socon jiray iskudir. Iskudirka abaalkiisii wuxuu noqday in cadaabalqabrigaasu halkaa ka bilaabmay. Mar hadduu halkaa ka bilaabmayna dee hore uunbuu usii soconayaa, wixii ka dambeeyaana way ka daran yihiin. Qisada saddexaad waxay tilmaamaysaa ee waqtigii rasuulka dhacday sala allahu calayhi wasalam, ninbaa nebiga u yimid sinaystay ama gef ku dhacay xaaraan. Rasuulku xeer ciqaabeedkiibuu mariyey calayhi salaatu wasalaam. Ninkani wuxuu doonayo iimaan baa keenay, macsiyadii wuu ka warwaray, wuu ka xumaaday, wuu ka toobad keenay. Nebi Allow inadiifi buu leeyahy oo xeer ciqaabeedkii aan xaq u lahaa imari, wuu mariyey nebiguna. Laba nin baa xantay oo yidhi bal xumaantuu sameeye, intuu xumaan sameeyo Ilaahay asturay buu halkan iskeenaya, way xanteen. Nebigu wuxuu doonay si camaliyo ficliya inuu wax u tuso calayhi salaatu wasalaam. Mar dambe isagoo bakti ag maraya ayaa waxa uu leeyahay, hebel iyo hebel maye, baktigan wax ka cuna oo siaanu u cuni karaynaa, wixii aa cunayseen baa ka xumaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofkii walaalkiin ahaa hilibkiisii aa hafayseen goortii dhaweyto ee cambaaraynayseen wax ka sheegayseen, dee baktigan kanaa kaasaa ka daran buu rasuulku leeyahay. Hadday iyagu la yaabeen inay bakti cunaan, kaasaa ka daran buu leeyahay rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Qisada saddexaad waxa ay tilmaamaysaa inaan la fudaydsan karin cudurrada noocana, laakiin cudurrada noocan ee xanta iyo iskudirku bulshooyinka way kharaabin karaan. Qofku haddii arrintaa uu sahashado, ummad dhan baa waxay isugu rogman kartaa kelmaddaa la qaadayo, qofkana khatar weyn ku noqon karaysa. Waxaa la yidhaahdaa kelmaddu adigaa haya intay afkaaga ku jirto, iyadaa ku hayse kol hadday kaa soo baxday. Alkalimatu malagtahaa maa lam tatakalam wa hiya tamlikuka idaa takalamtaha. Kelmadda adaa haya intay afkaaga ku jirto, kolse hadday ku soo dhaafto iyadaad u qoolanta oo lagu haystaa ilaa uu qofku gaadho war maxaa kaa yeedhsiiyey, kelmaddii aad tidhi ee dhibka yarayd baa halkaa kula maraysa, maxaa kaa yeedhsiiyey. Marka qisadani waxay tilmaamaysaa siday ummado dhammi ugu baabi'i karaan waxa aynu fududaysanayno, aynu sahashanayno. Wakhtiyadii addoommuhu jireen ayaa ninbaa addoon buu iibinayaa.
Sayladu keeno waa la baayacay. Ninbaa wuxuu ihi war waa wanaagsan yahay, iga iibi. Wax ceeba se miyuu leeyahay? Wax ceeba ma laha buuhi, laakiin hadalkunbuu yaro qaadqaadaa, balaayo kale ma laha eh, waa waxunbuu yaro wariyaa, waxba ma laha intaasi buuhi. Wax kale miyuu leeyahay? Maya. Tuug miyuu yahay? Maya. Wax kale ma laha. Dee waxba mala intaasina wuu kaxaystay. Markuu gurigii geeyuu muddo joogay ayaa gabadhiibuu la hadlayoo wuxuu ku yidhi odaygu kuma jecla, inuu ku jecel yahay iyo in kalena waxaad ogaan doontaa xabado timaa baad soo goynoo sidaa iyo sidaa yeel. Caawa markuu seexda halkaa garhkiisa xabado timaa ka soo go. Saas wuu sheegay maxay ku samaynaysaa timaha, waxyaabo kale uu tilmaamay. Isagiina wuu la hadlayoo wuxuu idhi gabadhu waxay doonaysaa inay ku disho, waxay u socotaa geeridaada iyo malagaaga, sidaa daraaddeed mindi bay soo diyaarsatay, waxaa way ku gowracaysaa. Odaygii oo feejigan oo sidaa uu jiheeyay oo bacaysan ayaa iyadii oo mindidii la soo guuro galaysa ayaa ula timid. Tiibuu ku qabtay, kawbuu kaga siiyey iyadii, iyadiibuu diloo khaarajiyey. Kadibna qoladoodiibaa isagii u yimidoo isagiiba iyagiina dileen, iyagoo inantoodii u hiilinaya. Labadii qabiilana halkiibay isku dileenoo dad aad u badani uu ku kala dhintay. Waxaasoo dhan maxaa keenay? Kelmaddaa la fudays, ninkaa la fudaydsaday shaqadiisa ee la yidhi wax dhibla maaha, kelmaddaasaa keentay. Wakadalik qiso casrigeennan dhacday ayaa iyaduna sidaasoo kale ah. Nin sheekhahoo culimada waxwacdida ka midoo Sheekh Alcariifi laydhaah ayaa wuxuu uhi maalin maalmaha ka mid ah ayaan wacdiyayay dadka maxaabiista ah. Kolba qol baan soo maray, kolba qof baan eegay. Markii dambe waxaan arkay nin dhallinyaro ahoo qaybta dilka ku xidhan maqsin keligii, aadna u murugaysan. Ninkii baan yaro waaniyey, waanaan waraystay waxa loo soo xidhay. Wuxuu ii sheegay buu idhi sababtii loo soo xidhay inay ka bilaabantay mushkilad weyn oo dhacday, inay ka bilaabantay isku dirka iyo namiimiyanimada ah. Sababtuna waxay ahayd buu idhi inanaan jeclaa baan guursaday, annagoo aroos ah ayaan ka shaqo tegey. Niman iyada show ay isku xidhnaayeen baa doonay intay cadaawadeeyeen ama xaasideen inay labadooda kaleeriyaan ay isku dhuftaan. Dad sidaa xun u ceeshaana way jiraan. Kadibna ninkiibay u tegeen isagoo shaqaynaya. Markaa waxay ku idhaahdeen maansha Allah, gaadhigaagii hore waad beddeshay soo maaha, dee tu kalaad qaadatay oo maxaa dhacay? Dee gurigaanu ku hor aragnay gaadhigaagii madoobaa ee yaallay, gaadhigiisuna maba madoobe, midab kaluu leeyahay. Dee adeer gaadhigaygu ma madoobe, kaygii horaan haysta. Haa, haddaa saaka barqadii 10kii ayaanu ku hor arkaynay guriga hortiisa gaadhi yaallo, maasha Allah kaasun baanu moodnay. Way iska dhaafeen. Mid kalea maalin dambe u yimi haddana, mabruuk sayaaradii hore, gaadhigii horeed beddeshay, dee macalbaraka oo maxaa dhacay? Dee gurigaan ku hor arkaya gaadhi yaalla. Waa laba ninoo soo heshiiye, midiba mar buu sheegay. Isagiina iyadiibuu u yimidoo wuu weydiiyey oo wuxuu ihi maanta ma cid baa idiin timi? Oo labadii jeerba waxay tidhi cidiba nooma iman, saad nooga baxday cid noo timi ma jirto. Markaa wuxuu ihi way qarinaysaaye, rag baa xumaan ku sameeyo kuu soo weydaarta. Waa kaa shaydaankii baceeyey ee soo jiheeyey. Kadibna wuu eriyey, gurigoodii bay tagtay, wuu kaga daba tego habeen maqsinkii iyada oo ku jirto halkii ugu tego, markaasuu ku dilay. Isagiina dilkii baa loo haystaa oo u xidhan yahay. Sheekadaas sheekhow sidaa ayaa iigu dhacday buui, anigana la ii khiyaameeyey, reerkaygiina loo burburiyey. Qiso kale oo Khaalid Alcariifi ninka la yidhaahdaa uu warinayo, waxa uhi masaajidka jaamica baan joogay, anigoo masjidkii fadhiyaa nimanbaa ninbay xanteen. Aniguna markii hore ka daaya baan kolkay ka dayn waayeen ayaan kelmada tuurtuuray oo aan la wadaagay. Waan se iska dhaqaajiyo, gurigii baan ku noqday, waan yaro seexday. Nin xoog weyn oo muruqya kuusan oo dabaq ku sida hilib doofaar baa sanka iga soo galay. Markaasaa wuxuu leeyahay waar hilibkan doofaarka cun. Waar ma cuno, waar waa iga xaaran, waar iga daa. Qasab baabuu igu qabtayoo afkuu igu guray bahalka. Isagoo igu guraya ayaa oo ila wax ka xun baad cuntee kana cun ayaan soo booday. Kadibna 40 cisho ayaa afkayga uu ka dhadhamayay hilibkii doofaarku oo aan wiswiskii ayaan qabay buuhi. Marka taana wuxuunaan u qaatay buuhi ninkii walaalkay ahaa ee masaajidka dhexdiisa aan ku xantay. Qisada kale waxa ay sheegaysaa la xidhiidha uun arrinta carabka. Nin dhallinyaro ah oo firfircoon oo aada u tallaabsanaya oo qoyskiisii kusii socda ayaa wuxuu idhi waxa aan soo maray suuqa. Markaa nin indhoolo ah ayaan soo maray, ninkii baan ku yaro kaftamay, waan la yara ku yar jeesjeesay.
Markii dambena waaban yara turuntureeyey ilaa uu ku figaadhay. Ninkii wuu xaqiro, waa ku dheeldheelay. Dabeetana reerkiisiibuu tago, islaantiibaa foolatoo dhakhtarku geeyey. Markii dhakhtarkii uu geeyey ayuu yihi waan kusoo noqon doonaa. Wuxuu kusoo noqday gabadhii oo dhashay oo la yidhi way dhashay, laakiin maxaa dhacay? Mid indhalanba iyana dhashay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku abaalmariyey. Ninkii eegaya waladkiisii uu ku farxo, dumarkii markaa ka umurinaya waxay idhaahdeen waladka ku bushaaraysa, laakiin waa indhala iyo heesaa la soco. Marka labadii arrimood sida degdeg ah ay isugu beegmeen, taasuu ninkaasina aada iyo aad uga murugooda uu la yaabay cuqubada degdega Ilaahay uu ku riday carabkiisii uu ku ciyaaray ninkaa indhoolaha ah. Arrinta kale waxay ahayd oo ay warinaysa gabadh casrigan joogta, Sacuudi Carabiya joogta, waxay leedahay gabadh baan maydhay meelahan maqsaladaha la ydhaah. Maqsaladu waxa weeyaan dadka dhinta meel la keeno oo lagu maydho, lagu diyaariyo. Gabadh baa la iigu yeedhay xoog weyn oo dhimatay, meydkeedii waan maydhayay. Markii aan maydheen u dhammeeyeen ka tegaan duhurkii yaro seexday ee la aasay. Gabadhii waxaan arkay carabkeedii oo dheeri uu aada ugu duuduuban yahay. Marka waxay leedahay xalliluunii, xalliluunii, manaamkaan sidaa ku arkayaabayti, iska kay cafiya, iska kay cafiya bay aada ugu celcelinaysa. Waan naxayoo markaasaan soo kacay, gabadhii waan dabagalay, reerkoodii baan meeshii laga keenay baan tegey. Kadibna waan yaro warwaraystay. Waxaan ogaaday in afkeedu dheeraa oo carabkeedu dheeraa oo dadka ay aada u xaman jirtay oo dad ka cabanayo jaarkii jiraan. Saa daraaddeed baan anigiyo ninkaygu intaanu tacsidii fadhiisanay saddexdii cisho, ciddii tacsiyeynaysee timaadaba waxaan ugu deeqay inaan idhaahda iska cafiya. Qolo waliba waxay dhahaan waanu cafinay, kuwii jaarkee soo booqday, kuwii ka durugsanaa, anana cafine, anana cafine. Manaan baan mar dambe iyadii ku arkay iyadoo ii ducaynayso, khayr Allaha ku siiye, gurmad iyo maciin baad ii noqotay oo dadkii ayaad cafis iiga soo wada qaaday. Taasina runtii wuxuunay tusinaysaa uun dhibaatada ay leedahay xantaas oo manaamkaa qofkii lagu tusiyey. Walaalayaal, qofka haddaba arka ama uu u yimaado qofku xamanaya, waxaa la gudban arrimahan lixdaa bay leeyihin culimadu ka warrama akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka toosan ee qofka muslimka ay uu leeyahay. Arrimaha la gudban waxa kow ka ah inaanu horta rumaysanin qofkan warka u keenay. Qofkan yidhi hebel waxaasuu ku lahaa, hebel caynkaasuu lahaa. Wax badan baynu aragnay oo hebelka ama heblaayada wax laga sheegayo waxa laga sheegay aanu jirinba, oo qofkii markii loo yeedhay uu yidhi maya waan iska kaftamayay, maya been ba iga ahayda, raalli iga ahaada. Marka inaan la rumaysanin weeye. Qur-aankaanay taasi ku taallaa. Ilaahay baa wuxu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Faasiq hadduu idinla yimaado war, iska hubsada. Magacaasuu Ilaahay u bixiyey. Xantiina mar haddii ay tahay dunuubtii kabaa'ir tahayd ka mid tahay, qofkii cadaaladii baa waxaa la isku dirkii, xantiina waa la mide, cadaaladii baa qofkii ka lumaysa mar hadduu arrintan u kaco. Kol hadduu cadaaladii ka luntayna waa faasiq. Kol hadduu faasiq noqdayna qur-aankaa yidhi warkiisa yaan la qaadanin, marka lama rumaysanayo. Waa arrimo inagu adag arrimahan aynu ka warramayna ee soo socdaa, laakiin haddii aynu yeeli weyne araxjab baa ku xiga. Arrinta labaad waxa weeye inuu isaga laftiisa u diido oo uu idhaahdo hebel warbaad iga keentay, iska dah, waxba ha iga keenin. Adigana waxaan kuugu naseexayn lahaa hebelow ama heblaayow, dadka aad wax ka sheegaysa Ilaahay ka cabso oo afka dhig oo ummadda iska dah. Intaa inuu ku sheego oo aanu dhegta dhigin oonu odhan haye bal soo fadhiiso shaahan cabo iyo sharaabkanoo. Kuwa kalena waxay dhahaan bal maanta jaadka anigaabaad igu leedahay lowga laabo qayilo soo fadhiiso yuu odhanin. Laakiin isagii ha u naseexeeyo, waayo labadoodaba way isla halaagsami lahaa, halaaga ha joojiyo. Arrinta saddexaad waxa weye Ilaahay daraaddii inuu naco. Kol haddaad aragtay qofkan inuu dadka xamanayo, dadka isku dirayo, cid warkaaga keenayo, waxa weye macsiyuu ku jiraa. Qofka caasigaana macsiyadiisa waa lagu nacaa. Iimaankaagana waxaa ka mid a alxubu fillaahi waalbuqdu fillaah. Qofku inuu ciddii xumaan samaynaysa Ilaahay daraaddii u naco, ciddii wanaag caan ku ahee samaynaysana Ilaahay daraaddii u jeclaado. Waa qadiyad iimaaniya weeye. Waa arrinta kale la gudban. Arrinta kale ee jirtaa waxa weeye walaalkaa wax looga sheegay ama walaashaa wax looga sheegay inaanu xumaan u qaadin. Oo ibliisku astaamaha uu caanka ku yahay waxaa ka mid a dadka irbaduhu ka taagay ka mid tahay taas. Qofka marka wax lagaaga sheego iyadoo laga yaabo inuu beri yahay ayaanad goordhow salaami karayn oo aad ka didaysaa, taa iska ilaali. Colaad ha u qaadin, xumaanna ha ka aaminin, ilaa waxani waa wax aan jirin baa laga yaabaa. Waxaa kale oo iyaduna jirta marka warkaa lagaaga sheego cid ha isku dayn inaad daba gasho.
Ood dhuudhaasto waxaan inuu jiro iyo wax kale, oo tajasuska waxa la ydhaa aad samayso tajasus. Ilaahay baa wuxu uhi walaa tajasasuu, ha isdabagelina oo qofba qofka kale yuu dabagelin. Bal waxaan laguu sheegay inuu jiro iyo in kale hebel warayso oo heblaayo sii warayso, oo marka dambe ay gaadho bal hadda si aad warkaa u hesho sii sugtaana ha samaynin. Waxaa kaloo iyadana kula gudbanoo lixaad, adiga laftaadu wixii aad walaalkaa u diidday inaanad ku dhicin. Kii warka kuu keenay ama tii kuu keentay adna ha sii xamanin oo ha odhanin heblaayaa warkaa ii keentay ama hebel baa waxaa igu yidhi. Halkii aad ka joojisay adiguna ha sii bilaabin oo anigaa deedifeeyey oo anaa hor joogsaday. Mushkiladii isaga aad ka joojinaysa isagii adna ha sii dabagelin. Lixda arrimood baa qofka la gudban ayaa ay leeyihiin culimmadu oo waajib ku ah. Walaalayaal, mushkiladani way nagu badantay, sa aan sheegay waa arrin aada u khatar badan, laga yaabo inay ka dhib badan tahay qofka jidhkiisoo dhaawacdo. Maanta rasaasad qofka ku rido oo uu 3 bilood kadib ka bogsado, adigoo dhegtiisa iyo sharaftiisa iyo magaciisa diloo ceeb ka faafiya ayaa ka daran. Nin shaaciri waxa uu leeyahy jiraaxaatu sinaani lahalti'aamu walaa yaltaamu maa jaraxa lisaanu. Jiraaxaatu sinaani lahalti'aam, nabarrada jidhka ku dhacay ee dhaawaca uu waranka iyo hubku geysto wuu iska bogsadaa. Walaa yaltaamu maa jaraxa lisaan, laakiin sharafta uu carabku dhaawaco, sharaftaasi iyo dhegxumadaa qofka laga sheegay muddo dheer bay sii daba socotaa. Marka carabku dhiglu uu ka khatar badan yahay gacanku dhiglaha. Taasi baynu kusoo ururinaynaa arrintan iyadoo badan, dumarkana way kusii badantahay walaalayaal. Nebigaa sidaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, muxaadara u jeediyey dumarka. Markaasaa wuxuu leeyahay dumarow, waxaan idin arkay idinkoo naarta ku badan, naarta ku badane sadaqada bixiya. Sadaqadaa Ilaahay naarta qof dadka kaga badbaadinaya. Gabadhii geesiyadda ahayd ee afhayeenka dumarka ahayd, maxaan ugu badannay bay tidhi naarta. Laba arrimood oo carabkaabuu sheegay rasuulku sala allahu calayhi wasalam: tukthirna allacna wa takfurna alcashiir. Nacdashiiyo caydana waa badisaan, ninkana waa dafirtaan. Deeqda uu idin siiyey iyo wanaagga iyo macruufku idiin sameeyey waa dafirtaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Dafiraaddii afkii iyo carabkii bay ka imanaysa, nacdashii iyo caydii iyo ceebayntiina carabkay ka imanaysa. Si gaara buu u calaamadiyey bulshada islaamka rasuulku sala allahu calayhi wasalam dumarka. Dumarkuu si gaara isu dultaagay, waayo Ibnu Qayim raximahullah markuu arrimahan bani aadamka iyo diraasadda ku samaynaya uu faalaynaya, wuxuu dadku way kala duwan yihiin. Dadka had iyo jeer mas-uuliyiinta iyo acyaanta iyo rijaasha ama ragga waxay faalleeyaan buu ihi axwaasha, xaaladaha guud ee caalamku marayo, xaaladaha guud ee dalku marayo, xaaladaha guud ee islaamku marayo, xaaladaha guud ee adduunyada, xaaladaha guud ee aakhiro, axwaashay qiimeeyaan. Dadka maatidiina ashkhaastay qiimeeyaan buui. Dadka maatida ah ee dumarka iyo carruurtii iyagana xaaladahoodu waxay u badan yihiin inay shakhsiyaad un qiimeeyaan. Marka waxaa laga yaabaa intay isu yimaadaan inay yidhahdaan heblaayo ka war, hebel ka war, horta tii maxay tidhi, horta kii kale muxuu yidhi, horta maxay ku dambeeyeen, oo maanta majliskaasi hebel iyo heblaayo la dhigdhigo, halka arrimaha guuda dacwadda iyo ta islaamka iyo dunuubta la galay iyo sidee loo toobad keenaya, sidee jannad lagu helaya, maxaa badbaado ah, arrimaha inaan laga waraysana miiska la soo saara inta la fadhiyaba hebel iyo heblaayo. Sheekhu wuxuu leeyahay ashkhaasta oo la qiimeeyo la dabagalaa waxay keenaysaa indhowgaradnimo, qofkii inaanu aqoon-yahan indheergarada ahayn, laakiin qofka aqoon-yahanka ah indheergaradkii axwaasha iyo arrimaha guud buu qiimeeya, ashkhaasta wuu iskaga hadhaa. Jazaakum allahu khayran. Dhinaceenna aynu tudhanno, dhinaceenna aynu tudhanno. Halkan buu cid kasta oo kula socdaa ay kaaga hadhaysa, waxaa ku raacaya camalkaagii. Waa ayaan darre aada u weyn qof aanad xoolihiisii qaadanin oo aanad dhiiggiisii dilin oo aanad macnaa dhiiggiisii gelin oonad dilin, oo maalinta qiyaamaha camalkaagii, salaadii iyo soonkii iyo xajkii iyo sadaqadii, waxaagii oo dhan dusha ku qaatay oo waxaagii la tegey, waqafkaagiibuu la tegey, soonkaagiibuu la tegey, salaadaadiibuu la tegey, adigina bannaan baad u baxday. Wuxuu kaala taga haddii aad weydo ama waxaagii u dhammaystana dunuubtiisii o dhan baa dusha lagaa saaray. Waxaasi maxaa keenay? Wasladaa yare kooban ee carabka ayaa keenaysa. Marka sidaynu u dhaqmayno haddaynaan wax ka bedelin, waslad laynaga aasi maayo. Ilaahay baynu ka baryaynaa badbaado. Walaalayaal, aynu halkaa ku joojinno, aynu barana dhaqankaa culimmadu ay ka sheekeeyeene ah inaynu walaalkaa u naseexayn karno. Heblaaya ka daa walaal, intaa inoogu jooj, intaas inagu filan, hebelow ka daa, halkaa ha sii dhaafini. Qofkani camalkeennii buu guranaya. Tusaalu bixiyey nebigu, wuxuu uhi maxaa u taqaanin qofka caydha ah? War bulshaya islaamku mufliska maxaa u taqaanin caydha?
Waxay idhahdeen dee qofkaan xoolaba lahayn kaa lama yidhaahda buuhi muflis. Muflis waxaa la yidhaahdaa qof yimi maalinta qiyaamaha isagoo soom badan, sadaqo badan, xaj badan, cibaado badan sita, laakiin maxaa dhacay? Carabkunbuu wax ka sii daayay, gacantunbuu dadka ku dilay. Markaasaa la leeyahay kan wuu caayay, kan wuu xantay, kan sidan uu yeelay. Dabeedna waxaa laga gurayaa wixii uu hayay oo dhan. Haddii ay dhammaadaanna wixii la siday baa lagu reebayaa. Ayaan darre aada u weyn weeye. Marka cilmigana waxaynu isugu sheegaynaa iyo intaasoo daliila iyo nusuusta aynu akhriyayno sodobeeyada ah waa inuu ina dhaqo, nolosheennana aynu ku saxno, wa ilaa si aanu xujo inoogu noqonin. Ilaahay waxaan ka baryayaa aniga iyo idinkaba inuu inagu anfaco, xumaantaa iyo xaaraantaana inaga badbaadiyo, kuwii dhowrsoon ee Ilaahay uu ka dhaafayna uu inaga dhigo. Xalkuna aynu raacinaynaana waxa weeye attawba, attawba. Gefkaa waynu ku wada jirnaa towbad. Towbaddana walaalayaal waxaa kow ka ah inaad qofkii aad jariimad ka gashay aad u tagtaa tira aynu iscafino, maanta kadib waxaan kaaga noqonayaa ma jiree, waxaan magan kaaga ahay, adigana waan ku cafiyayaa, anigana i cafi. Waayo haddii aan qofkii cafis laga soo qaadanin meel lagaga dhacay sharaftiisa ee lagu xadgudbay, Ilaahay kaama dhaafayo. Shuruudaha towbaddu afar bay ahayd. Waa inuu qofkii ka baxaa macsiyadii, dib aanu ugu noqonin, uu ka murugoodo, wakhtigeediina la marayo towbaddo aanay xowlalmariidka imanin. Ka shanaadna waxa weeye waa inuu qofkii xaq kugu lahaa xaqiisii aad u celaysa. Haddaad sharaftiisa meel kaga dhacdayna cafisaad weydiisataa. Haddii aad cafiskaa ka nacasowdo maalin kaley qabsanaysa. Marka ha ka nacasoobin ee iska dhiiro oo waxaad tidhaahdaa aan iscafino, intiinana iscafiya, dee aynu iswada cafino, walaalihiin cafiya walaalayaal, cafis iyo musaamax bay dadku naga yihiin, idinkuna iscafiya. Towbadaasaa ayaa waajib aho xal laga dhigayaa, waana faral, waa hubaal, waa hubaal aniga iyo idinka iyo dhammaanteen in waxaan aynagu soo daclabayaan aynu ku jirno oo inaan ka bixi karayn, wadaadkaan ka bixi karaynin, raggaan ka bixi karaynin, dumarkaan ka bixi karayn. Way xalaashadeen dadku, xooluhuna waa cawsdaaq, dadkuna waa xandaaq bay idhahdeen, waa xalaashi. Xooluhu cawskay daaqaan bay idhahdeen, dadkuna xantunbuu daaqaa. Waa ayaan dare aada u weyn. Marka kama bixi karaynee towbadaasaa ayaa waajib inagu ah, iyo halkaa inaynu ku joojinno inuu yeelanno dhaqanka isasixidda ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhadhanshaha gasiinkiyo ilkahan dheefta lagu rugo, dhulmada qarsoone kaskiyo manka lagu dhehay, dhabbaday cunnadu sii martiyo dhisha lagu qaato, dhudhumada laxaadkiyo gacmahan xogga lagu dhehay. Mid haddii la dhimo ruuxu waa kala dhantalmay, wuxuu boqorku sida nooga dhigay yaanay dheeliine.